Waxaanu nahay dad qadariyay taariikhda geesiyada Yuhuudda. Waxaan idinku hambalyaynaynaa geesinimadii aad samayseen ee cadowgiinu ay ku qasbanaadeen inay idinla heshiiyaan. Waxaanu qadarinaynaa kan iyo kan. Waxaan quudaraynayaa oon rajaynayaa inaynu xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiirkana yeelano. Waxaanu nahay isba haddaanu nahay annagu. Weligay iyo Allahay calool xanuun intaa leeg intaan akhriyay warqadii dukumenti si hoose la qarinayo la isoo tusiyaan lafteyda wey intaan akhriyey yaqraqsi baan akhri kari waayey. Kuwa waa ay ninkaas saas lahayn baa layidhi, ninka xasuuq ka hadli waa kuma, waa kuma baa layidhi. Horta ninkaas ha isqeexo. Ma ninka 700,000 ee maatida iyo maxasta iyo caruurta iyo waayeelka iyo dumarka iyo caalimka iyo dhakhtarka iyo wariyaha iyo masaajidka iyo aan u kala eegin ee haddadana sii gubaya ee yacni xiidmaha caruurta gacmaha ku wata yaa xasuuq ka hadlay? Hargeysa 2 maalmood bay diyaaraday, marra saa usii dhaaftay, marra saa usoo dhaaftay.
Labada maalmoodna yaa waday?
Kuree Hargeysa awaday. Soo garan? Xiinka haddii xasuuq aad u taqaano, kani muxuu yahay baa lagu yidhi. Xiinka diyaaradda haddaa xasuuq taqaano, kani muxuu yahay lagu yidhi. Ninkii gobay waa ka xidhmay, wax alla wuxuu ku hadlo uu garan waayey.
Diyaaradda yaa wadaa tiri heer waqooyi?
Diyaaradda dee diyaarad baylodyadii Muuse Bixi baa ka mid ah, kacaan buuna ahaa waxaasi.
Ma madaxweynihii markii ictiraafka la sheegay beerta ka soo orday?
Kii beerta ka soo orday, diyaaradda weyne meesha taala isagaa waday. Soo garan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena oo aynu qodobkani ku eegi doono. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay guul diblomaasiyadeed oo aada u weyn waxa ay ka gaadhay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Wakiilka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Baale, ayaana si cad oo aada u qurux badan waxa uu difaacay midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Saakana qayba ka mida gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaana maamulka waqooyi bari Soomaaliya caasimadiisa Laascaanood, waxaa ka socda dibadbaxyo lagu taageerayo midnimada Soomaaliyeed. Haddaba waxaynu eegi doonaa qodobkaasi oo uu ila falanqeyn doona Cabdiraxmaan Afakaadho dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan, haddii uu Rabi qadaro. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Xalay aan ku horeyn golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, weerar iyo weerar celis iyo dagaal uusan dhiig ku daadanin oo maryo cadcad lagu kala furta yaa ka dhacay.
culus,
Sidee xalay wax u dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay waxay wax u dhaceen sidii la filayay ka duwan 100%, sababtoo waxba isu wanaa caalamku. 15-ka wadan ee golaha ammaanka ee Soomaaliya ay ka midka tahay, wadamada ku jira waa wadamada adduunka ugu saameynta badan. Kuwa vetoga leh ee codka qayaxan dalqada tuura yaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a kuwa soo raaca ee iyaguna sanayaasha ah.
kulil
Nimankii noocaas ahaa meeshay wada fadhiyeen. Soomaaliya waxay isugu yeedhay kulan degdeg ah. Kulankii degdega ee la isugu yeedhay waa la soo ajiibay sida ugu dhaqsaha badnayd yaa xaadir la yidhi. Shirkii xalay buu dhacay. Shirku wuxuu ahaa shir ay Soomaaliya siday rabto u maamulayso, shir Soomaaliya ay aan lagu kala awood badnayn. Imise diyaaradood baad leedahay iyo imise gantaal baad leedahay iyo xageeda xuridaa iyo shacabka imise, waxaas ma ahayn. Nin nin bay ahaayeen. Ragga ishor fadhiya iyo sida u kala xiniye waaweyn yihiin bay ahayd. Ninkii Soomaaliya u fadhiyay Abuukar ahaana wiil cadde xiniyo intaa la egyihiin oo nin rageed ah oo luuqadaha aada u yaqaan oo codkar ah oon cabsanaynin oo aad moodo inayba adduunka isagu intuu sidaa u feeliyey uu hebel xaggaa u istaag, hebel xaggaa u istaag leeyahay buu ahaa. Cod walba, wadan walbana codkiisa waa dhiibtay. Cumuuman guushu waxay raacday Soomaaliya. Meeshan waxaa isku hayay Soomaaliya Israa'iil, ma ahayn Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya Israa'iil baa isku hayay. Soomaaliya Israa'iil markay doodooda ishor qabsadeenna, ninka Israa'iil ka socday wuxuu ku hadlay waad arkaysay. Xasuuq baa dhacay, dadkan waa horaa la xasuuqay, dadkan waa la dhibaateeyey, dadkan waa dad inay kan wax noocaas ayuu ka hadlay.
Jawaabtii Abuukar maxay noqotay?
Waxay noqotay waa ay ninkaas saas lahayn baa layidhi. Ninka xasuuq ka hadlay waa kuma, waa kuma baa layidhi. Horta ninkaas ha isqeexo. Ma ninka 700,000 ee maatida iyo maxasta iyo caruurta iyo waayeelka iyo dumarka iyo caalimka iyo dhakhtarka iyo wariyaha iyo masaajidka iyo aan u kala eegin ee haddadana sii gubaya ee yacni xiidmaha caruurta gacmaha ku wata yaa xasuuq ka hadlay? Hargeysa 2 maalmood bay diyaaraday, marra saa usii dhaaftay, marra saa usoo dhaaftay.
Labada maalmoodna yaa waday?
Kuree Hargeysa awaday.
Soo garan?
Hey.
Xiinka haddii xasuuq aad u taqaano, kani muxuu yahay baa lagu yidhi. Xiinka diyaaradda haddaa xasuuq taqaano, kani muxuu yahay lagu yidhi. Ninkii gobay waa ka xidhmay, wax alla wuxuu ku hadlo uu garan waayey.
Diyaaradda yaa wada tiri heer waqooyi?
Diyaaradda dee diyaarad baylodyadii Muuse Bixi baa ka mid ah. Kacaan buuna ahaa waxaasi.
Ma madaxweynihii markii ictiraafka la sheegay beerta ka soo orday?
Hadduu habartii ha kii beerta ka soo orday, diyaaradda weyne meesha taala isagaa waday. Soo garan? Waxaa xaqiiqo ah qolada la yidhaahdo Somaliland intii xasuuqa ku dhacay waa intii Hawiye ku dhacday, waa intii Daarood ku dhacday, waa intii Xawaadle ku dhacday, waa intii Jareerweyne ku dhacday, waa loo wada sinaa.
Hey. Waay.
Niman Ruush uu soo tababaray oo Sofiyeeti hanti wadaagii oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, uu wakiil uga ahaa Soomaaliya yaa ummadda dhan ku habsaday.
Waay.
Inta Hargeysa gaadhay, Boosaasana way gaadhay. Cid gaaraho iyagu waxay dheeraayeen Itoobiya dabada la galeen. Darbaaxa hadday dheerayd, Itoobiya dabada la galeen marka iyada ah oo lalahaa maxaa dabada la gasheen.
Waay. Ya.
Xagga Jubbooyinkana ninkii maxaan ku dhahay Kenya dabada la galay isna darbaaxadaas way ku dhacaysay uun.
Waay. Waay.
Marka taa markii laga yimaado, xasuuqii wuu dafiray Abuukar. Wax ka jira ma laha bilaah. Anna waan ku taageersanahayo, ninkii dhintay wuu dhiman lahaa. Ma nin hadda noolaan lahaa baa jira oo waagaa noolaa oo kaalin qaad ahaa?
Maya.
Ma jirto. Ninkii dhintay wuu dhintay. Dhallinyarada hadda joogta Isaaq ah yaan dhegta wax xun loogu ridin oo waxbaa laydin laayay iyo huhaa iyo yaan la dhihin.
Waay.
Ani awogey haddii uu sariirta jiifi lahaana kolley hadda wuu dhiman lahaa. Haddii uu Itoobiya isku taagtaagi lahaa ama Somaliland isku taagtaagi lahaana, kolley dowladdu la dagaalamaa way dili lahayd. Haddii kacaanka intay niman Isaaqi la dagaalameen ay kacaanku uu la dagaalamay, dee iyagoo baruur mayna haysanin rag bay leynayeen. Looma haysta kuwii reeraha kale ahaa ee ay leynayeen SNM.
Waay.
SNM jabhad bay ahayd. SNM waxay samaysay annagu cidna uma haysano.
Waay.
Dadkay laysay ee kacaanka ka mid ah, kacaanku qoys kastuu lahaa, SNM baa naga laysay ma lihin.
Xaggaas. Waay.
Kacaankii dadku laayay SNM yana dhihin reer hebel baa laayay.
Waay. Taa aan ka soo noqono.
Taas taasay ayadoo ninkii Abubakar ahaa, Abuukar bay dhahaan, Abubakar wey, laakiin ninka Abubakar ahaa wadadaas ku riday Yuhuuddii iyo wixii ay wadatay iyo jin iyo jaankii isla tag. Wadamadu way sii kala xanaaq badnaayeen. Wadamada qaar yaaba waxay samaysay shantii quwadood ee codka qayaxan lahayd, afar ka midihi Soomaaliya iyagaa dagaalka ugu horreeyeyba.
Gebiba.
Iyagaa ugu horreeyeyba. Ma China tirahdaa, ma Faransiis baa tirahdaa, ma Ingiriis baa tirahdaa, ma Ruush baa dhahdaa, waxaabaad moodaysaba waddankooda in lagu soo duulay.
Waay.
Maantana Taiwan wixii ku dhacay waa la yaabay. Duqayn buu ku sameeyey China. Waxaa isla walwaalaysaa buu yidhi. Habartaa u sheegay gigta si ugu hayay iyo qiiq kaga sii daayay. Ha ku quus qaadata weeye. Hargeysa waxa waan samayn karaa weeye, cidigama ka hortaagna.
Hey.
Darbaxadii maanta Taiwan ku dhacday waa maxaad u istaagtay Somaliland?
Waay.
Qoladanna marka in saa loo kala adag yahay ha loo sheego.
Jabuuti waxay si cad u cambaaraysay wixii ay samaysay Israel. Waxaadna moodaa in dalalkii kale ee caalamka oo dhan ay fara dheerayd. Maxay tahay sababta?
Sababtu waxay tahay Jabuuti kiiskanaa loola yimid, kiiskan iyadaa diiday, dhibaatada ka soo dhalan kartayna og tahay. Waa waaya arag siyaasadeed ninka Ismaaciili in badan buu meesha joogay. Wixii uu isagu diiday, bamkii uu madowgiisa iyo khadhaadhkiisa iyo qiiqiisa iyo qurmuunkiisa iyo qaxarkiisa uu arkay unbay aayar qola iska qaadatay walaaladoodii. Wuu ka dhigayaa marka.
Ka naxsan yahay.
Wuu ka naxsan yahay, xanuun buu og yahay marka waxa dhacaya ila socdaa.
Waay. Waay. Halkaan Qaramada Midoobay uga iman. Meesha Laascaanood la yidhaahdo sideedaba ma dhibka Hargeysa loo abuuray?
Waa meel itixaana. Waxaa loo abuuray horta Laascaanood waxay ku jirtaa khariidada dhulka ay leedahay Somaliland, waa lanoo aqoonsaday.
Hay.
Taa horta ogow.
Hay.
Iyadoo oo dhulkaa ku jirta yaa haddana maanta waxaa lagaga mudaharaadayaa calankii buluugga ah oo weli magaalo kale oo sidaas u mudaharaaday ayna jirin.
Hay.
Waa dad reer Laascaano waxay leeyihiin annaga waxaa lanoo abuuray ilaalinta qaranka,
Midnimada ummadda Soomaaliyeed.
laakiin ka xanaajinta Isaaq unbaa loo abuuray.
Waay.
Ilaalin ma ah, waa ka xanaajin. Wax badan oo qaranka lagu ilaaliyo yaa jira. Hadday qaran inay ilaaliyaan u socdaan, qaran uma socdaane. Maalintii Somaliland dab qaado waa jin iyo jin arag.
Hay.
Kuwana arka marka jin araggii ah, khaatumada jin araggii ah, kuwana waa jinkii.
Hay. Hay. Hay.
Ma dhaqaaqeen, kuwana tallaabay dheeraynayaan. Qiiqii toddobaadadanina haystay ee bugdam ee calankii Yuhuudda ee xaggan loola ordayey ee diririg ee qababaxa laayay waxaa lagu soo khatimay Laascaanood iyo Buuhoodle oo Ingiriis lagaga khudbadeeyey.
Maxay dhaheen?
Wadanku ma kala go'ayo, qolo xunoo meeshaasaa joogta, annagaa waqooyi ah. Gobollada waqooyi bay leeyihiin haddaba.
Israa'iil iyo abartaa waa soo xad samaysay. Way noo tahay.
Waaya.
Marka annagaa waqooyi, haddii waqooyi la sheegi, annagaa Soomaali ah, waxaasi waa hal qoys oo naga mida, wixiiba dekum dekum bay ka dhigeen. Ciyaartii Gooja Cadde Soomaaliya kusoo khatimin awooddii ciidanka Somaliland. Tanna maanta waxay Lascaanood iyo Buhoodle kusoo khatimeen qiiqiisa waxankii ictiraafka. Xalay jugtii gaadhay saaka tan ahayd baa uga daray. Way sugayeenba tiktokaradooda xalay mina seexanin. Walaalayaal, caawa guusha dhacday waan qiirooday, khudbadii way soo dhammaatay, kulankii Qaramada Midoobay way soo dhammaatay, waan guulaysanay, berri aynu ku khatina mudaharaad. Waxaan moodaya marka kore dee iska tiktoker oo waxa iska samaynaya showey bay iswada dhegeystaan. Saaka magaaladii waa jiq dhan walba.
Dibad marka la isugu soo baxo.
Haa, shaqo fiican bay qabteen, laakiin iyagu dantay ka leeyihin baan kuu sheegaya, waa xasarada un reerkaas xanaajin wey, dan kale oy ka leeyihiin ma jirto. Waxay leeyihiin hadda Xasanow intaad na hubayso qaybtii gobollada waqooyi ee Siyaad Barre magaceediina noo bixiso, nagu fasax, annaga iska siisiqayne oo annagoo
Xasan muu ciidanka fasaxa marka? Waa halkii Muuse.
Xasan aniga waxaan dhihi lahaa xaggan ha ka fasixi, xaggan hadduu ka fasaxo way fool xumaanaysaa, xagga Awdal ka soo fasax, qoladaas hadda jugto u baahan.
Kuwaas waraf ay wataan.
Warafkii kuwa aan waraf wadanin oo qoriga wax la bara unbaa loo baahan yahay moogta. Ruuxa waa la baraa wax, ruuxu weligiiba hadduuna qori qaadanin warafkiisaa uu shimbirta ku laayaa ku filan moogta. Waraf bay ciidankii kaga soo saareen magaalada, qorigana waa la bari lahaa uun. Qoriga ha la baro, xagga Jabuuti ha laga soo geliyo, laba doomood oo waaweyn xagga Jabuuti ha laga soo geliyo. Hadduu ciidan wax fasaxayo Xasan, kuwa ha fasaxo. Abuukar wuxuu yidhi, waxaa igu erayadan aadka ugu bogay waxaa ka mid ahayd waqooyidan aad sheegaysaan, yani Awdal State waa gobol hadda ka madax bannaan oo la dagaalamayo oo mudaharaada ka socdaan oo aan rabin waxaan Yuhuuddu wado. Waqooyi barina waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo calanka dowladda Soomaaliya federaalka ee buluugii uu ka taagan yahay. Wadada yara dhuubane Berbere ilaa Wajaale ah hanagu wareerina buu yidhi, mana aqoonsan kartaan, waddanna ma noqon kartee. Waxaa intaa dheer oo fadeexadaha soo baxaya ah, yacni ninkii yuhuudkaaba wuxuu yidhi, israa'iiligaaba wuxuu yidhi, xidhiidhkanagu hadda ma bilaaban. Runtii baa ahayd. Saaka waxay soo gaadhay dukumenti, kolley waan faahfaahin doonaa barnaamijyada xige. Dukumenti saaka waxay soo gaadhay 1995-tii Cigaal, Ibraahim Cigaal uu u diray ra-iisul wasaarihii markaa joogay Rabin ee Yuhuudda ah, oo waxa ku qoran haddaad akhrido aad yaqiiqsanad mantagi. Waxaanu nahay dad isku soo waxaysan, waxaanu nahay dad qadariya taariikhda geesiyada Yuhuudda. Waxaan idinku hambalyaynaynaa geesinimadii aad samayseen ee cadowgiinu ay ku qasbanaadeen inay idinla heshiiyaan. Waxaanu qadarinaynaa kan iyo kan. Waxaan quudaraynayaa oon rajaynayaa inaynu xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiirkana yeelano. Waxaanu nahay isba haddaanu nahay annagu weligay iyo Allahay calool xanuun intaa leeg. Intaan akhriyay warqadii dukumenti si hoose la qarinayo la isoo tusiyaan laftayda wey, intaan akhriyey yaqyaqsi baan akhri kari waayey. Kuwa tu yaro waxay dhihi jirtay markaan dabco inaan mantagaba yar laabjeex iyo igu kaco, qolo qoysahoo TikToka joogto isqabto macaane ii dhaha umaan geystaa bay tiri. Macaan markuu dhaho umaan lawyaha dhigaa bay tiri manta.
Waxay taa xanuunsan.
May ruux lalabaa jiray, isbitaal lalabaa jiray. Warqadda markaa akhriyay inay lawyaha dhulka dhigo wax lagu mantagaa jira.
Waaye marka aan duubno si dadka wadaniyiinta Ay ugu mahadsan tahay saaxiibka Afakaadho.
ay u mantagaan.
Intaas ayaan jecel lahay daawadayaal inaan qodobkan kusoo gabagabaynin intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam.